Ma og tahay wanaagga ugu weyn aa adduunyadan ku samay kartid waxaa waaye waalidkaaga inaa wanaajisid iyo inaa xushmaysid? Yaquulu tabaaraka wa tacaala fi muxkam atanziil: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah." Ilaahay wuxuu idin amray keligiisa inaa caabudiin. "Wabilwaalidayni ixsaana", waalidiintiina inaa wanaajisiin. "Imaa yablugana cindaka alkibra axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima." Markuu Ilaahay subxaana watacaala xoog idin siiyo oo aaweynaatiin yah, waalidkiina inaana ku hadal calinin. "Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa", xitaa inaana dareensiinin inaad dhibsatay, ufna xitaa inaana ku dhihin. "Waqul lahumaa qawlan kariima", mar walbo hadal wanaagsan inaad kula hadashid waalidkaaga. Albaabaha jannada way badan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ahna waa ka hadli doonaa albaabahaas, laakiin labada albaab oo ugu muhiimsan waxaa waaye kan hooyo iyo albaabka aabo. Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahaya saddex qof ayuu Ilaahay subxaana watacaala dhimashada u sahlaa iyo jannada geliya. Yaa waaye dadkaas? Kan oo dadka daciifka ah u naxariisto, kan waalidkooda wanaajiyo, iyo kan oo addoonka u naxariisto. Saddexdaas dabeecadood uu Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay. Markay dhimanayaan, Ilaahay dhimashada wuu u sahlaa, albaabka jannadana wuu ka aqbalaa. So fadakir fa ina dhikraa tanfacu lmu'miniin. Mar walba isxasuusiya aayadaha Ilaahay, dikriga ilaan way idin anfacaysaa. Hadda we're not perfect, we all make mistakes, but it's our responsibility to remind each other because we are brothers and sisters in Islam and our goal is to go to Jannah, right? So I hope you guys enjoyed this video. وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا. Ku dadaala, ku dadaala inaa wanaajisiin waalidiinta. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala darajo ayuu ku siinayaa ducada hooyo haddaa ku dadaashid iyo ducada aabo. Hala wanaajiya waalidiinta, hala wanaajiya waalidiinta, insha Allah.